Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Hormuud soo dhawaada, asxaabteena qaaliga nagu ah. Asxaabay, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno video oo racist waxa la dhahaa ah ku saabsan. Videogaas marka wuxuu ka hadlayaa islaan xun. Hadda soosoonaan ku jirnaa, xaydan ma fiicna, laakiinse bay maqli jirteen cajuuse waxa la dhaho. Islaan cajuuse ah oo caddaan ah oo racist ah ayaa waxay samaynaysaa Florida ka dhacda sheekadan. Florida mall ku yaallo oo Walmart ay dhahanayso gelaysaa, sida aan u dareemay oo dadkuna ay sheegayaan. Marka waxaa ku jira nin iyo naag isqaba mallka oo yimid, soo galay, oo islaam ah. Waxaa dhacaysa marka naagtan habarta cajuusada caddaanka asalkeedana waxaa ka timid meel fiican xitaa kama iman Ukraine iyo meel daran bay ka imaatay. Adduunka Ilahi waxaa maqli jiray dameerta dameerta ugu foosha xun ugu haranto kulul. Ayadoo Yurubta bare ka imaatay ee haddana racist sii tahay. Waxay samaynaysaa marka couplekan oo muslimka ah waa dad islaama oo asalkooda carabi ay yihiin, laakiinse waa dad hadda Maraykan degan oo Maraykan jooga mase Afghanistan ka imaatay ma sheegi karo adigu, laakiinse muhiimadda waa laba qof oo islaam ah. Duqdan marka shaydaanka waxay samaynaysaa, waxay imaanaysaa ninkii bay candhuf ku tufaysaa wejiga, hadallo xunxun oo cay ahna way bilaabaysaa. Bal marka aragno bal dhibka meeshaas ka dhaca iyo wuxuu ku dambeeyo iyo sheekada meesha ku dambeyso.
You probably put yourself in the position
I did. That's a typical man. Typical, typical man to say that.
Ma'am, no weapons on you or anything like that?
No, here.
No, that's okay. Stand up for me, please.
That's a typical man. Okay, hadda videogan wax yara naga yara maqan oo ah sheekada marka hore intaan booliska la wicin. Hadda markaan already booliska la wacaybo, intaan booliska la wicin waxaa dhacaysa waa marka ay ninka ku tufayso candhuufta, naagtiisuna way la socotaa. Marka waxaa ficil qaadaya oo xanaaqaya naagtiisa. Ninkaas islaamka ku tufta candhuufta, naagta uu qabay ee la socotay ayaa ka xanaaqaysa. Kabacdi dadkii meeshan joogay supermarketkan oo Walmart ay dhahayaan, booliska ayaa la wacay. Booliska marka la wacay, iyada marka dadka aflagaada usii geynaysaa, islaam waa necbahay, kan balaayo ay dhuraysaa. Boolisku markuu yimaado sheekada saan u dhacaysaa marka.
Ma'am, no weapons on you or anything like that?
No, here.
No, that's okay. Stand up for me, please. Just make sure you have no weapons on you.
Booliska imaaday, noo istaagay dhaheen.
Okay. Under arrest for battery.
I didn't do any battery.
No, when you spit on people, that's battery.
No, I did
Booliska marka waxay weydiinayaan hadalladaas iyo waxaas sameeyaa dhahday.
not. Listen, he verbally
Hadda iyada istaagaa la dhahay.
Well, that doesn't give you the right to spit on them. Guess what?
"Stand for me, please," u dhahay, saasuu istaagay.
Spit on you? You're under arrest for battery. No, yep, definitely doing that.
That hurts.
Yeah, they're handcuffs. They're not the cuffs. Let's go.
Can I take my purse?
Absolutely.
Oh, please don't. No, don't hurt me.
Oh, no, you're definitely going to jail. Let's go. Walk.
Okay, battery lagu haystaa. Qofka markaad candhuf ku tuftid, sharciga Maraykanka u yaalla ama adduunkaas kale u yaalla ma aqaan, laakiinse waa dhibaato weyn bay tahay. Iyada marka hadda waa handcuffs lagu xirayaa, gacmeed yaa la dhahay saas u taago.
I did not. Listen, he verbally abused me.
Well, that doesn't give you
Beenta ay sheegayso waxay dhahday ninkan isaga ayaaba aniga abuse gareeyey. Ya adduunka Ilaahay waxaa maqli jiray xajuuso qumaya qumaya ma maqli jirteen? Tii waaye waxay samaysay. Waxaa ka daran beenta ay sheegaysa haddana.
the right to spit on them. Guess what?
Qof candhuf ku tuftay saas waa dembiya lagu haystaa.
You're under arrest for battery. No, yep, definitely doing that.
Waxaana lagu xiray aan dhahay battery ayaa samaysay.
Absolutely.
Oh, please don't. No,
Oh, no, you're definitely going to jail. Let's go.
Amanda arrest kulaha haya la definitely.
Can I leave my car here?
That's absolutely fine, sure.
Gaarigayga halkan ma kaga tegi lahaa kulaha. "Can I leave my car here?" Absolutely aan dhahay, waa kaga tegi kartaa, maahana waa ka socon kartaa. Aan sii soconno.
This is unbelievable.
This is unbelievable ay taagan tahay. Waxaan wax la aamini kara maahan. Okay, waayahay, adiga dad aan waxba kugu samayn oo waxba ku galabsan oo meel u imaada inay wax ka gateen, intaa u timaadid jinsi nacayb, xitaa jinsi nacayb maa dadka xitaa black maahan, Waa dad Carabi Asian ah, meesha rabaa ka imaadaan. Laakiinse habarta cajuusada ah racistnimadeeda waxa waaye Islaam nacayb ayaa heerkaa gaarsiiyey.
Unbelievable. Unbelievable.
Unbelievable ay ku jirtaa, waa la wadaa, soco.
God bless you.
Yep. God bless me. God, because I'm a Christian.
God bless me ay ku jirtaa because I'm Christian. Cid ku weydiisa malaan haddaa Christian tahay.
Christians don't talk like you.
No, but you know what?
God bless me ay dhahday, I'm Christian. Bolis wuxuu ugu jawaabay, "Christians don't talk like that." Christianka saas maba u hadlaanbo.
I just went through. Can I put that in my purse,
I need to collect your property. You're a prisoner now. I need to collect your belongings.
I've never
Okay, baalkan ma gashan karaa boorsada dhahday. Askariga waa u diiday, wuxuu dhahay uma malaynayo taas inay suuragal tahay, hadda waa xariga tahay, waa xiran tahay.
Well, you are tonight.
Weligay ma la xiranay soo istaagtay haddana. Askarigu muxuu ku jawaabay? Laakiinse caawa waa xiran tahay, maxbuus ayaa tahay caawa.
No, you're going to jail. Open your hand. What is this?
It's my Kleenex.
Okay, so let it go.
Well, can you give me a Kleenex?
Baashaa ku adag in laga dabciya rabtaa oo lagasoo lagu adkayn mooyaa.
Officer, please help me.
Just get, yeah, just they said it desire prosecution. They said no now because they told me yes. Confirm.
Okay, askari kale ayaa u imaaday, wuxuu dhahay hadda waxay inay iska dhaafaan ay rabaan, laakiinse inaan xidhno ayaa rabaan ay dhahay hadaayo soo xu jiraan.
Please don't do this. Please.
Habartii qaylinaysay oo Islaam nacaybka dadka candhuufta ku dufaysay ooyinay bilowdeen. Markaasaa ujeedaan inay oyso, "Please don't do this, please, please" ay ku jirtaa, ilina kusoo taagan indheeda.
How about you just stand there and stop talking? How about we do that? How about we do that? That doesn't give you an excuse to act the way that you're acting.
Gabar kaloo boolis ayadna halkaa ka hadlayso waxay taagantay, maxaad saa kuu samaysay, maxaa kuu kalifay, sideed qof ibni aadan candhuuf ugu tuurti karta?
Just stop talking.
Aamusaa la leeyahay, aamus, just stop talking. Inay oyso.
This officer saw me last night. I've been having a lot happen in my life.
Okay, calaacala keentay, nolosheeda wax badan baa ii qaldan, dhibaato badan baa i haysatay ay bilowday iyo calaacal, waa in la sii daaya rabtaa.
I'm sorry. I'm sorry.
Okay, hadda gabadha waa taas hadda naagta cadaanka booliska dhinaceeda taagan oo baalka xiran, veilka ama niqaabka. "I'm sorry, I'm sorry" ay hadda ku jirtaa. Waa habartii markii hore dadka candhufta ku tufaysay ee caynaysay, dhahaysay Islaamka waa nacabna, maxay meeshaan joogaan, kan kan kan. Marka aala inta badan waxaa dhaca dadka ibni aadanka isku mid maaha. Booliskana waxaa jira qaar xun iyo qaar wanaagsan. Qaar booliska waxaad ka arkaysaa qaar oo iyaga laftigooda racist ku jiro, laakiinse mostly soo badan yihiin oon aaminsanahay dad xun maaha booliska. Sharciguna dadka dhanba wuu qabtaa oo waa loo wada sameeyey. Marba haddii Maraykan la wada yahay ama waddankaas la joogo, waa loo sameyn yahay, meesha rabtaa noqoto, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto. Laakiinse waxaa muhiim ah dad xunxun oo sida hadda cajuusadan nacaybku ka buuxo oo kale way jiraan, wayna badan yihiin. Dadka Islaamkana inta badan dhibaatooyinka noocana way la kulmaan maalin walba. Waa wax waxay ka mid tahay wax oo daily basiskay ka mid noqotayba, wax maalin walba iska dhaca ayay noqotay. Bal aan sii soconno.
Sorry. I'm sorry.
I'm sorry ay ku jirtaa.
I apologize. I'm not a racist.
I apologize. I'm not a racist. Okay, waa yahay, marka hore maxaa candhuufta ugu tuftaysay? Marka ugu horeysaba maxaa candhuufta ugu tuftay? Maxaa islaamnimo ugu caynaysay? Haddaadan racist ahayn, maxaa waxaas dhan kugu kaliftay? War annakaa wax aragnay. Habarta markii jeebadii lagu dhejiyey waa isbedeshay, waa nooc kale soo baxday, tii hore maahanbo.
I have friends that are Muslim.
Yeah, I'm a friend of a Muslim. Waxay taagan tahay Muslimka saaxiibo ayaan lahaa, saaxiibo Muslim ayaan leeyahay. Yeah.
I have friends that are Muslim.
Askariga gadaasha dhinacanta iyo taaganaa ku qarxinay, "Stop talking." Waana qosolna waa ku dareeno, waa macquul maaha taas. Haddii aa Muslim saaxiibo la tahay oo Muslimkaa saaxiib la tahay, waay aa marka horeba tan u samaynaysay oo aa dadka u aflagaadinaysay, candhuufta ku tuftay dad aan ku aqoonin, waxba aydaan iska gaangelin? Ya heerka nacaybka intaas leeg maxaa ku gaarsiiyey?
Oh, that hurts.
They're not for comfort.
Well, I've never had handcuffs.
So that's a
Ba gacmaha raaxa kama dareemaya dhahday. Ya, I don't feel comfort. Wuxuu dhahay, "You don't feel comfort, you're under arrest." Macnaheeda maaha ba intaas marka aad raaxa u dareentid waa xiran tahay gacmaha, waxaa kaaga xiran jeebo, maba ku raaxaysan kartid, waa xanuun baad dareemaysaa. Islaanta ti dheereed baa lagu dhigay.
No. Okay, so those same Muslims that you were talking shit to just decided your fate and they elected to not prosecute.
God bless you.
God bless you hadda taagantay. Thank you, God bless you. Habarta cajuusada ah marka hadda ninkaas kale wuxuu dhahay kuwaas muslimka ah eed candhuufta ku tuftay, eed caysay, ee ayaga hadda dartood aad meesha u taagan tahay, ayaa haddana waxay gaareen go'aan ah chargeska inay drop gareeyaan oo waxba kuma haystaan, wayna ku fasaxayaan. Iyo thank you ayay la soo booday, thank you. Askarigana u qaadan waayeyba, wuxuu taagan yahay dadkii hadda dhibaatada dhan u geysatay ayaa faraha kaa qaaday oo ku fasaxayo. Yani waa la kala wanaagsan yahay, ayaga dhinaca wanaagga ka fiiriyeen, laakiinse waxay ahayd inay fasaxaan ma ahayn, in xukunkeeda lagu qaaday ahayd. Hadda maanta haddii la fasaxo, berri maxay samaynaysaa? Dad kaloo islaam ay arkaysaa, kabacdi way caynaysaa, waxbay u geysanaysaa, dhibaatay u geysanaysaa. Marka in la fasaxaa maaha, in chargeskeeda lagu qaado oo la xiro oo maxkamad la fulaan bay ahayd.
Yeah, God bless them. Because if it was up to me, you'd be going to jail.
Okay, askariga waxa ku dhahday oo xiraya, "God bless you" ay ku dhahday. Ya askariga marka wuxuu ku dhahay, "God bless them, not me." Haddii anigaan ahaan lahaa, adiga waa ku xiri lahaa, saacadan waa ku geyn lahaa, laakiinse kuwa ku cafiyey oo ku dhaafay ayaga waa ayaga, Ilaahay naxariistii wanaagga ha siiyo. Walle walle tan oo kale.
But they decided as the victim that you are not going to jail.
They decided as a victim, yeah, you are not going to jail. Ayagoo dadkii dhibanayaasha ay waxay go'aan ku gaareen inay faraha kaa qaadaan, iska kaa cafiyaan. Habarta cajuusada ah dhibaatada u geysatay bal dadka fiiri iyo hadda calaacal ka baxooyo. Laakiinse dadka hadda wanaag bay sameeyeen, way iska fasaxeen, way daayeen, laakiinse waxay ahayd inay ilaa ay xabsiga la aadaan, because hadhow toolo dad kale ku samaynaysaa oo aan waxba ka galabsan oo islaam ah ama black ama waxay rabaan aadaan.
Up to we're professional and we're nice. Some people might kick you in your face and they're gonna come pick up the pieces. So I suggest you watch your mouth.
Askarigu wuxuu taagan yahay dadkan waa dad wanaagsan, waa dad islaam, ayaga hadda saan ku galay, laakiinse dad kale hadday aan lahaayeen, imagine wejiga intay wax kaaga dhuftaan ay kaa kor tallaabsan lahayn oo dhahay inta candhuf ku tuftida islaamnimo iyo diini waxa ku caysid. Askariga runta u sheegoyo. Marka habraha noocaana, cajuusadahan oo kale adduunka waa ka buuxaan. Dadkiina islaamka ama Soomaalida, qof noocana markaa aragtaan ha ku cafinina, maxkamad la fuula, geeya, ha ka dhaafina. Dhibaato oy dad kale u geysan lahaayeen ayaad markaa dadkaa kale ka badbaadinaysaan. Qofka mar haddii maxkamadda saaro oo sharciga saaro, wuu baqaya, wuu joogsanaya. Balaa si socda habartan marka ee sheekadeeda aan filkas kasoo gabagabayna meesha ku dhammaato.
He knows I'm not a bad person.
I don't think you. I didn't know you. I just know you were having issues yesterday.
Because of my card. My father was with the army. He was a captain in the army.
Did anybody get her 14?
Aabbahay wuxuu ku jiri jiray kulaha ciidanku ka mid ahaa. Waa habar qumaye ah, racistnimada meel xuna ka gaartay. Filimka ma sii wadana, waa nagu sii dheeraya, waan ka tegaynaa. Waxayna taagan tahay waxaan I'm good Christian taagan tahay, judgekan tagaa aday ku fiicanto. Askariga taagay haddaa judgeka aad judgekayga kugu invite garanaya dhahday, waayo dhahay. Markay sii baxaysna sheekada waxaa ku dhamaysay "God bless Trump." Ya askariga u qas wuxuu dhahay hadda isaga madaxweyne maaha, waa laga qaaday, nin kale hadda ah, isaga hadda maba aha, is not president anymore oo ku dhahay. Marka abrahan oo cajuusadaha ah ee noocaas oo kale ah ee dadka diinta ku nacaaya, jinsi nacaybka ah, way badan yihiin. Dadkiina marka Soomaalida ah oo dibadaha joogo, noocan oo kale markaad aragtaan ha ku cafinina, sharciga ha ku cafinina, maxkamad la fuula, beerka ka tuma ilaa ay ka gaarhaan heer aysan qof dambe dhibaato u geysan. Videogana maanta intaas ayuu noogu egyahay. Videogana arkay oo reaction usoo qaatay waa video wax badan ka hadlaayo, wax badanna tilmaamaya. Haddaad tahay as a Muslim, as a black, racistinimada ka socota Maraykanka iyo adduunka hadda waqtigan la joogo buu wuxuu ka bixinayaa wax badan oo run ah oo jira. Marka la socdo, intaas ayuu noogu egyahay videogeena maanta. Intaa videogeena ka ku xiga ku kulmi doono.
Waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.